Midowda murashaxiinta ismaamulkan Gaarisa ayaa Axadda maanta ah kulan la qaatay culimada, odayaasha iyo mas-uuliyiin horay u soo maray ismaamulka oo ka mid ahaa xildhibaankii hore ee dhanka waqooyiga, Mudane Cabduqaadir Tooli. Mas-uuliyiinta midowda murashaxiinta oo la hadlay warbaahinta BTN ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay isku keeneen shakhsiyaadka indhaha u ah bulshada si ay ugu bandhigaan hadafkooda.
Waxaa sharafaya maanta inaan waqti la qaadano culummada, culamaa udiinka iyo madaxda duqeyda dhammaan ee Garissa Countyna. Maalan maanta ay martinoo ahaayeen, annagana u yeeranay, waxaana kala hadlaynay arrimaha siyaasadda dhan ee Garissa County, maadaama aan nahay dhalinyarta yar oo soo kacayso, soo kacayo dalka. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaantood, madaxdii hore, culummadanadii, duqeydanadii, sida ay sharafta leh ay noogu imaadeen. Maadaama hadda shirkaana u dhammaaday, waxaan jeclaysanay in ayaga ku hadlayaan afka annaga, afka dhalinyarta Garissa County, inay no mathalaan, ay nala hadlaan bulshada iyo shacabka Garissa County, si ay ugu soo bandhigaan dalabka annaga maanta iyo codsiga aan u geysanay, ayagoo magaca annaga ku hadlayan, si ay ula qaybsadaan bulshaweynta Garissa County.
Salaadiinta oo noo imaaday iyo Mheshimiwa Cabdiqaadir oo asagana ahaa former MP Garissa North oo maanta nala joogo ayaan arrintan wadanay. Garissa County Young Aspirants aan ka duulaynay ayaan la wadaagnay culimada iyo odayaasha mathalo beelaha kala duwan oo Garissa County degan. Hadda waxaan rabnaa markaa arrintan gudbinay sidii ay odayaasheena sharafta leh ay bulshada ugu gudbiyaan, ay arrintan noo sii falanqeeyaan.
Odayaasha kale ee ka hadlay madasha ayaa dhankooda soo dhoweeyey fikirka saliimka ah ee midowda musharaxiinta dhallinyarada, waxaana ay rajo ka muujiyeen in ay midho dhali doonto isbeddelka ay doonayaan dhallinyarada.
Waxaa maanta farxad iyo reereen noo ah kulanka aan kulannay ay noogu yeereen dhallinyarada Garis County ay noogu yeereen baa farxad noo ah. Waxaa kaloo farxad labaad noo ah rabitaankooda ay rabaan isbeddel inay keenaan baa farxad labaad noo ah. Waanan ku soo dhawaynaynaa, qalbina waan ugu soo dhawaynaynaa, gacmo furanna waan ugu soo dhawaynaynaa.
Mabda ay wiilasha inoo keeno mabda qaali waaye, aad baan ugu qanacsanahay. Waa markii ugu horeysan dhalinyaranta ay noo yeerto muwaafaqa iyo midnimo ay noogu yeerto. Haddaan nahay odayaasha Gaarisa, arrintan aad baan ugu fasaxan, garab laba ka siinaynaa.
Mudane Cabduqaadir Tooli iyo siyaasiyiinta kale ayaa ballan qaaday inay garab u noqon doonaan qorshaha cusub ee dhallinyarada, isaga oo dhanka kale soo jeediyey in ay ku dadaalaan sidii hormuud ay ugu noqon lahaayeen diiwaangelinta dadka doonaya in ay qaataan kaarka codbixinta.
Waan idinku raacsannahay ra'yiga aad noogu soo yeedheen oo in la tashado oo la wada shaqeeyo ay ka mid tahay, taas oo Allaha idinku guuleeyo. Haddii sidaa aad dowladdii ku gashaan oo meelaha aad haweynaysaan aad ku gashaan, haddee county dad badan oo ka socda oo wada shaqayn lahaa awel baad noqonaysaan. Marka rajada waxay tahay marka inaad sii wada shaqaysaan oo meel fiican aad gaadhsiisaan midnimada lagu shaqaynhayo. Marka taas annaguna sidii aad noogu sharafteen baan idin garab idinku nahay. Wixii aan tilmaan iyo tusaale aan idinkala wadaagi karnana diyaar baan u nahay. Midda kale waxaa weeye voters registration baa hadda la bilaabay. Waxaan idin garab idinku noqonaynaa iyadana voters registrationka, meel hadda aad joogtaan iyo meeshii kale oo nin walba uu hawo ka qabo inuu siyaasadeeda gacan ka geysto mise uu ka mid noqdo dadka mathalahayo. Fariinta gaarsiiya, ka qaybgala waxaad ka qaybgeli kartaan.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale uu ugu baaqay dowladda iyo madaxda ismaamulka inay ku dadaalaan sidii loogu gurman lahaa dadka, duunyada iyo duurjoogta ku nool baadiyaha oo ay saamaysay abaarta.
Xoolihii la maqan oo xoolihii oo hadda ay muuqanayso dadka awal loo calaacali jiray oo cunto intee looga helaa, hadda waxaa ku soo kordhay xoolihii la dhaqan hayay oo iyadana la leeyahay intee cunto looga keenaa, oo galey lala cararay iyo abqa lala cararay iyo buunsho lala cararaba, dadkii ay qasab ku noqotay inay xoolihiina iyo macal biyihii, oo haddii ay meeshay joogaan ay biyo laguma haye, biyo gaas webiga gaas laga qaaday oo water busa la leeyahay, ay noqotay in naf laga raadiyo oo xoolihii hataa biyo looga raadiyo. Marka taasna wixii bal dowladda nooga dhow oo maanta xafiisyo joogaan, mid lagu doortay iyo mid dowlad ay geysatayba iyo macal dowladdii sare, waxaan ku kordhinaynaa codadka laga calaacalahayo ee la dooni waxtar in dowladdii iyo laga helo kaalmadeedii.
In la dedejiyo oo dadka kaalmo la gaarsiiyo oo dadkii lagu xisaabtamo inay dowladda sugahayaan oo meesha wax looga qaban lahaana dowladda ay tahay.
Sidoo kale siyaasiyiinta iyo odayaasha ayaa soo jeediyey in la joojiyo codbixiyaasha laga qaadayo magaalada, taasi oo saameyn xoogan ku yeelanaysa in Gaarisa loo aqoonsado magaalo weyn si la mid ah Mombasa, Nairobi iyo Nakuru.
Kuuraha Gaaris waa laga transfergareeyaa, waxba ma qarinayno. Madoogaashe, Libooyo, Dhadhaab, Ijaara, Masalaani, Huluuqo, Bura, Balambala, intaasaa loo kala wadaa. Warguryihiina intay noo joogaan magaalada markii limaado populationkeeda dadku wuu tiro badan yahay, kuuraheedana waa yaryahay. Kuuraha la transfergareeya hala daaya, hala goosto kuuraha townka.
Maxaa yeelay waxaa kale oo jira magaaladan weyn ee internet population joogo iyo voterskeeda markii la isku xisaabo isma laha. Marka waxay noqon kartaa dadkan waxay sheeganayaan waxba kama jiraan. Hadday ka jiraan, maxay voters aynu ahayn? Marka arrintaa way jirtaa, wixii la gaarsiin karo dadkan badh badan oo aan u dhaqaaqin oo guryahooda iska joogaanna way jiraan oo votekiiba aan qaadanin oon kuba xisaabtamayninba. Marka intii lagu baraarujin karo voters cardka inay qaataan dadkan, meesha ay joogaanna ay ka qaataan.
Ugu dambeyn odayaasha ayaa u duceeyey hirgalka qorshaha dhalinyarada, waxaana ay ku guubaabiyeen inay u adkaystaan isbeddelka iyo dhaleecaynta ay kala kulmi karaan dadka xumaha doonaya.
Annakana Allaha waan ku xirnaanaynaa in Ilaahay wiilasha iyo gabdhaha Allaha barakeeyo. Annagana waan ku xirnaanaynaa. War fiican bay keeneen. Ilaa waxaad ogaatiin dad waxaa jira dadka habeenkii u kala dhunto, muruq dhuska la boodo, muruq dhuska miilal boodina. Waa inaad adkaysi badan aad yeelataan arrintaa, waa inaad adkaysi badan u yeelataan. Annagana waa inagu xirnaanaynaa.
Dhallinyarada noo yeertayna fikirka ay noogu yeereen fikir aan ku qanacsannahay, oon soo dhoweynay, oon la qaadannay, oon la tala wadaagnay, aanan sugayna inuu miro dhalo, aan ka dhur sugayna maskax saliima oo saafi ah oo oon dhangashay, oon qaadannay, oon la wadaagnay. Inta ay gaarsiisan tahay ay gaarta arrinta ayadaena inay qaataan oo sidaa oo la wadaagnay ay u qaataan, siday oo noola muuqatay ay u qaataan, sida ay waxqabadkooda iyo isbedeldoonkooda ay tahayna ay noola qaataan. Sidaasaan annagana doonaynaa.
Cabdiqani Maxamed, BTN, Gaarisa.